Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid ah wasiirka arrimaha gudaha ee dowlada federaalk oo xilka u kala wareejiyey gudoomiyihii hore ee hay-adda qaxootiga iyo gudoomiyaha cusub. Xiisad dagaal oo ka taagan duleedka degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada deegaanka ee gobolka Hiiraan oo sheegay inay diyaar u yihiin dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Dowlada Soomaaliya oo bilowday dadaalo lagu xalinayo khilaafka kala dhexeeya Puntland. Safiirka Soomaaliya ee Kenya oo ka jawaabay xukun ay ku riday maxkamad ku taala magaalada Nairobi. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Qaramada Midoobay oo sheegtay in loo baahan yahay xal u helista xasaradaha ka taagan dalka Haiti. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu haya, kusoo dhawaada warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilaaban ee wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa xilalka u kala wareejiyey gudoomiyihii hay-adda qaxootiga ee hore iyo sidoo kale gudoomiyaha cusub. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa ka waramaysa.
Wasiirka Arrimaha Gudaha Federaalka dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta xilalka u kala wareejiyay Safiya Xasan Maxamed, gudoomiyaha cusub ee hay'adda qaxootiga qaranka, iyo gudoomiyihii hore ee hay'adda Aamine Saciid. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha, ayaa kula dardaarmay gudoomiyaha cusub Safiyo dardargelinta shaqada hay'adan oo muhiim u leh qaranka, isagoo sidoo kale ammaanay gudoomiyihii hore Aamino howlihii ay soo qabteen. Juun 8-deedii sanadan hadda aan ku guda jirno, Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ansixiyay hogaanka cusub ee hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka kadib markii ay soo gudbisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta. Safiya Xasan Maxamed ayaa loo magacaabay gudoomiyaha hay'adda qaxootiga barakacayaasha qaranka, halka Cabdulaahi Aadan Cabdi loo magacaabay ku-xigeenka koowaad ee gudoomiyaha hay'adda, iyadoo Maxamed Cabdulaahi Salaad loo magacaabay ku-xigeenka labaad ee gudoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka.
Saas darteed anna waxaan codsanayaa dadkii halkan sida iyadoo xabaddu dhacaysa nala shaqaynayay, aada iyo aada u dadaalayay, haddana inay shaqadii sii wadaan si aanan dib u dhac noogu imaanin. Sababtoo ay tahay, haddii aad beer waraabisid oo aad ninkii waraabinaya ka tuurto oo aad ka tuurto ood qof cusub keento, waxaa laga yaabaa inay ku qaato waqti dheer sida uula qabsan lahaa. Laakiin hadduu joogo ninkii waraabin jiray ama qof gabadhii waraabin jirtay, waxaa laga yaabaa inaad durba la qabsato. Marka taas anigu waa waano xaggayga ah, experiencena aan u leeyahay continuationku inuu muhiim yahay.
Waxaan ka shaqayn doonaa sharciga lagu dejin doono inay xaq uu bini aadamku helo, in ay dadku xaqooda helaan, inaan baaquli yar wax loogu shubo ee xorriyadda iyo quruxda aniga aan leeyahay, qof walba uu leeyahay halkaan fadhiyo. Waxaan u malaynayaa qof idinka mida maanta inuu IDP xafiiskeeda uu kasoo kicinin. So waxaan rajaynaynaa inaan u midowno dadka iyaga baahida iyo dhibka ku jira oo tugsiga saa ugu wada saari lahayn. Waxaan dib ugu noqonayaa inaan u mahad celiyo guddoomiyihii hore hay-adda Aamina oo shaqo xoog leh oo baaxad leh halkaan ka qabatay. Waxaa caddaynaysa dukumentiga ay noogu wareejisay. Aamina, mar walba waxaa tahay asset hay-addan u tahay, mar walbana waan kusoo raadin doonaa aqoontaadii, kartidaada inaad nagu caawin doontid. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Haddaan la hadla shaqaalaha hay-adda iyo dhammaan maamulka hay-adda, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, howsha wanaagsan ha qabateen. Laba laaba shaqadiina, saddex laaba insha Allah, mid mid iyo tiimba waan u wada fadhiisan doonaa.
Dhammaan howlwadeennada kala duwan ee halkan fadhiya ee ka tirsan hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka iyo hantidhowrka xafiiskiisa oo halkan xil wareejinta qeybka, dhammaantiin waa salaamantihiin. Runtii maantay sharafay noo tahay in nala ku sharfo inaan ka soo qayb galno, goobjoog aan u ahaano munaasabad si wanaagsan u dhacday, loo soo agaasimay, halkan xarunta hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka uga dhacday, taasoo ah xil wareejin maamulka cusub iyo maamulkii hore isku wareejinayaan xilka. Arrintaas waa arrin iska sunnaa sida la wada tilmaamay. Qof walbaaba maalin buu xil hayaa, haddana xil kala ayuu sii qabanayaa. Marka sidaasaa la isku daba joogaa. Ma jiro qof maaragtay meel weliga iska joogaya. Marka runtii waxaan rabaa inaan halkan aan ka marqaati kaco dee shaqadii baaxadda lahayd oo anugu kolley muddada sanadka aan goobjoogga u ahaa oo la hayay iyo dadaalka ka muuqday hay-addan madaxdeeda oo Aamino ay hogaaminaysay iyo howlwadeennada halkan fadhiyo madaxda hay-adda ka mid ah, iyaguna shaqadii ay hayeen iyo dadaalkii hayeen waa runtii wax laga marqaati kaci karo. Halkaana dee waxaa lagu soo jeediyey presentation xooggan baa la soo jeediyey oo dhammaystiran, daahfurnaan badan ay ka muuqato. Ama maaragtay xil wareejinna waa soo xaadiray, laakiin sidaan oo kale ma aanan arag. Waana ka marqaati kacaynaa in dhaqaalihii iyo maamulkii iyo shaqadii la hayay, visionkii iyo missionkiiba in meesha lagu soo bandhigo. Tusaale fiican bay u noqon doontaa hay-adaha kale dowladda. Waxaan rabaa inaan idhaahdo runtii dee waa maamulka cusub ee Safiya ay hogaaminayso iyo tiimkeedana waxaan u rajeynayaa inay guuleystaan oo meeshaas shaqadu ay ka socotay aysan dib uga noqon oo horey looga wado. Oo maaragtay dad tiro badan ayaa dhulkan barakacyaal ku ah, dhulkoodii aan maantay guryahoodii joogin ama dhulkoodii aan joogin. Dad badanna qaxooti bay ku yihiin dibadda oo Soomaaliya, kuwa ajnabiyana dalka qaxooti bay ku yihiin. Kulli dadkaas oo dhan meeshii shaqadooda laga wadi lahaa hay-addan baa saldhig u ah. Marka waxaan rajeynaynaa shaqadaas adag.
Xiiso dagaal ayaa maanta ka taagan duleedka degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Xiisad culus ayaa ka taagan deegaan lagu magacaabo Haaba ee hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo ka dhalatay qorshe ay damacsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa soo baxday xog sheegaysa in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in garoonka diyaaradaha ee ugu weyn dalka ay ka dhisto aagga degmada Warshiikh, taasoo dhalisay xiisadan. Dadka deegaanka Haaba ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in ganacsato iyo siyaasiyiin ay doonayaan in dhulkaas ay hadda gataan si dhaqaale badan ay hadhow ugu xujiyaan dowladda. Dadka deegaanku waxa ay sheegeen in hadda xubnahaas aysan ka xaraashi doonin dhulkooda, islamarkaana ay diyaar u yihiin in dowladda Soomaaliya ay mashruucaas ka fuliso deegaanka markii la gaaro qorshihiisa. Xubnaha ugu muhiimsan bulshada deegaankaas oo warbaahinta la hadlay ayaa digniin u diray dad ay sheegeen inay doonayaan inay boobaan dhulka la qorsheeyey in laga dhiso garoonka cusub si dowladda ay lacago badan ugu rakaateeyaan. Dadka deegaanka ayaa ku doodaya in ay ka hortagayaan suurad xumeyn ay bulshada deegaankaas ku samayn doonaan xubnaha hadda doonaya in dhulkaas ay kula wareegaan si xaraash ah, si qiimo qaali ah ay dowladda uga siistaan marka uu bilaabanayo mashruuca dhismaha garoonka. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa inay hesho garoon caalami ah oo ka weyn kan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, maadaama dhowr mar ay Muqdisho ka laabteen diyaarado waaweyn oo ka digi waayay garoonka kadib markii ay hawada sare ka qiimeeyeen. Bulshada hadasha waxay iskugu jiraan siyaasiyiin dadka deegaanka ku matasha dowladda federaalka iyo Hirshabelle, waxayna shirkadaha iyo ganacsatada ugu baaqeen in aysan ku ogoobin in dhaqaalahooda ay iska geliyaan dhulkaas, maadaama aysan gorgortan kala geli doonin cid aan ahayn dowladda federaalka, sida ay sheegeen.
Ciidamada deegaanka ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab oo uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha deegaanka Goobo ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa ka hadlaya dagaaladii ka dhacay halkaasi iyo sidoo kale khasaaraha guud ee ka dhashay. Gudoomiyaha uu warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Al-Shabaab ay khasaare isugu jiraa maal iyo nafba ay kala kulmeen, isagoona sheegay In ay sii wadayaan dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab.
Marka hore horta anoo ah guddoomiyihii goobood oo Daahir Muuse Raage ah, waxaan u sheegaynaa caalamka haddii ilaa yidhaa Goobo ina juhdi badan lagu bixiyey, dhibaato badan Shabaab kala kulantay. Annagoo dhibaato badan kala kulannay waaga ay gees naga joogaan, dhinacna aan iskaga durginna. Hadda durgis bacdigeed dad badan oo ku agoontoobay, maal badan oo ku dhacmay. Haddii Ilaahay yidhaa annagu aniga ruuxadkaygoo guddoomiyihii dhaawac igu gaaray oo 3 bilood dhaawac aan ahaay iyo weliba 4, 5 iyo 4 bilood waxay taama aqaan maalinkii la gubay, ummaddii la gubay hadda inta ka dhexayda aan haddii dhaawacaan ahay. Intaasna naf iyo maal badan ay ku baxeen oo dadka ummaddaah oo bulshowdaah oo guryahoodu muuqdaan, dadkii haddii ilaa yidhaa agoommaa ay u bateen, waxa agoonteena ay yihiin Shabaab, Al-Shabaab ay yihiin, khawaarijdaas ay yihiin. Ilaahayna hadda uu iska leeyahay oo hadda aan iska dulqaadnay 17 sanana aan dagaal kula jirnay, oona annagu aan isdhiibin oo dad islaam oo intaas farooja naloo ugaarsanay oo caalamka haddii Ilaahay yidhaa aan uga harnay, iyadoo haddii Ilaahay yidhaa intaas maal iyo naf annaga lala ugaarsanay, qaasaantu lala baagsanay oo la raaca ay ahaayeen waxaan lala ku baagsanay oo naftaas iyo maalkaas lolo oo jidadkan loola ka xiraya ee intaas ay tahay oo dhibkaas juhdigaas badan aan soo marnay. Haddeerna Ilaahay naga dulqaaday. Annaguna hadda waxaan xoog lahayn iyo waxaan awood lahayn iyo nacfigayna aan iskugu geynay dadkii dad agoomaa oo nacfigiisii qaar la dhacay, qaarna haddana haddii Ilaahay yidhaa oo agooma yahay oo odayaashii haddii Ilaahay yidhaa dadkaas ay ka ladeen ou yahay. Intaasoo laba 15 agoomood keliyahaa sacan Gooba ku sugan oo haddii Ilaahay yidhaa shantaas iyo tobankaas Shabaab loo sababay hoa.
Dhibaatooyinka idinku xanuunka badan reer Goobo ay ka geysteen Goobo iyo nawaaxigeeda maxaa naga sheegi kartaa?
Dhibaatooyinka annaga maal, naf, nacfi, baabuur waxay noo reebeenba maba lahaba. Ceelal waaga qaar suntii ay ku jirto oo biyihii juhdigaan uga guri lahaynay ayaga aan weli kula sii jeedin. Waxaan codsi marka ka nahay, Ilaahayaa mahadda iskale, caalamka, dowladda, jaraa'idyada adduunka, caalamka waxaan codsi ka nahay ina dadkaas agoommakaa oo xoolahoodii la dhacay oo hantigii kalena haddii Ilaahay yidhaha inay isku xureeyaan, haddii Ilaahay uu hanti beelay ina wax loo qabto, caalamka ina wax loo qabto, adduun weynaha wax loola qabto, dowladdu wax noo qabato. Intaasaan codsi ka nahay anoo guddoomiyihii goobooda oo afkii bulshada ku warrama.
Shalay iyo maanta maxaa farqiga u dhexeeya Goobo iyo nawaaxigeeda?
Wax badanaa u dhexeeya. Ilaahygii macbuuda naxariisaan dareemow haynaa 17-kii sano subax walbaba haddii Ilaahay yidhaa meelba ha noogu joogtay. Haddii Ilaahay yidhaa saaka naxariisaan dareemow haynaa, wixii dhinacay naga jiraan jidkii wax noogu imaalahayanaa saaka hor noo furan. Ilaahayaa mahaddaas le. Meelan wax ku doonanaa naqaan, meel nin walaalu nooga soo gurmadaan noo furan. Intaasaa hadda saaka noo furan. Ayadaasaa markaa haddii Ilaahay yidhahaan waxaan rabnaa in caalamka lalala sii riixo, lalaka sii fogeeyo.
Awalna?
Abadna haddii Ilaahay yidhaha jidadkaa naga xiraay, ummaddaa kala xireed, nacfigiyaa haddii Ilaahay yidhaha sidaan rabno aan meeshaan rabno aan ugaa soo adeega waynay. Intaasaan kuu sheego.
Waaya, hadda ka waran ganacsigeeda iyo isu socodkeeda Goobo?
Waaga haddii Ilaahay yidhaha waxbaan dareemow haynaa, waxbaan dareemow haynaa. Annaga hadda saacaan waxaan dareemow haynaa wax badanoo naxariisaan dareemow haynaa, laakiin waaga haddii Ilaahay yidhaha lagama mura dhal oo waaga haddii nimankii ay dhinacan ay nooga dhow yihiin, waaga haddii Ilaahay yidhaha oo qorigii iyo xabaddii aan isku rakibanay, waaga haddii Ilaahay yidhaha iyo waaga haddii Ilaahay yidhaha cadowgii uu hor degan yahay, waaga haddii Ilaahay yidhaha annaga ma shuqaaqa beyl.
Marka aad fiiriso halgankii dhowr iyo toban sana aad ku jirteen, bal sidii karaa maanta waa miro dhalay oo waad guulaysateen inta badan?
Wax badan, aad iyo aad waa muro dhaliy. Ilaahayaa naga kor qaada, naxariis nagu siiyey.
Meel alla meeshii haddii Ilaahay yidhaha laga qaada nimankaasna naxariistaaba Ilaahay siiyaa oo raxmadda Ilaahay oo roobka ahaaba Ilaahay noogu roonaadaa. Ilaahay naxariistiisu iyadoo badan tahay aa middaas haddii Ilaahay yidhaha oo ummadda deeqda aa Ilaahay baa noogu roonaaday. Taasaa muuqadoo hayda oon dareemo haynaa.
Kaalinta dowladda ka waran dagaalka sanadkan ay ka qaadatay?
Kaalinta dowladda aaday u mahadsan tahay. Wax badanay qabatay, wax badanay annaga noo qabatay, shacabka iyo ayaduna waa isku nool. Maanta inaan wax isla qabannana haddii Ilaahay yidhaha waaba naga go'an tahay. Dowladdana haddii Ilaahay yidhaha islayba ka go'need, annaguna haddii Ilaahay yidhaha dowladdaynu waaba raacsannaho. Haddii Ilaahay yidhaha maanta haddii Ilaahay yidhaha inaan wax isla qabanno aaba ku muro dhalin, haddeerna waa ku sii soconnaa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bilowday dadaalo lagu xalinayo khilaafka kala dhexeeya maamul goboleedka Puntland. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya mar kale.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wada dadaalo la xiriira sidii hadal ay ula geli lahayd maamul goboleedka Puntland, sida warbaahintu ay u xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay walaac ka muujisay war dhowaan ka soo yeeray wasiirka maaliyadda maamul goboleedka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo dalbaday in la hakiyo hanaanka deyn cafinta Soomaaliya inta laga xalinayo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda maamul goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, heshiisna laga gaaro khilaafkaas haatan taagan. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in madaxtooyada Soomaaliya ay wado dadaallo xalka looga raadinayo tabashada ay qabaan maamul goboleedka Puntland, ayna ka qayb qaadato dowladda. Sidoo kalena Villa Soomaaliya ayaa bilowday inay xiriiraan madaxda maamulka Puntland iyo siyaasiyiinta si loo dhammeeyo khilaafka haatan taagan. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaya in degdeg loo bilaabo wadahadalka labada dhinac si heshiis siyaasadeed looga gaaro khilaafka maamul goboleedka Puntland kala dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya, isla markaana loogu baaqsado in uu fashilmo barnaamijka deyn cafinta dalka. Ma jiro ilaa iyo haatan wax war ah oo ka soo baxay madaxda maamul goboleedka Puntland ee ku aadan inay la soo xiriireen xubno ka socda madaxtooyada Soomaaliya si xalka looga gaaro khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya maamul goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Puntland ayaanan hore uga qaybgelin shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee lagu soo gabagabeeyay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaas oo looga hadlay doorashooyinka qof iyo codka ah ee la gelayo.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya oo ka jawaabtay xukunka maxkamad ku taala magaalada Nairobi. Maxamed Ibraahim ayaa markale ka waramaya.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa markii u horeysay ka jawaabtay xukun ay ku riday maxkamad ku taal magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xukunka maxkamadda ayaa yimid kadib markii shirkadda dhismaha ee Kingles ay ku dacwootay in looga baxay heshiis ay qandaraas ku qaadanaysay dib u dhiska safaaradda Soomaaliya ee Kenya. Maxkamad ku taal Nairobi ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya lagu xukumay lacag dhan 23 milyan oo shilin oo ah lacagta dalkaas si ay magdhow ahaan uga hesho shirkadda, maadaama looga baxay qandaraaskii ay qaadan rabtay, sida lagu yiri go'aan ka soo baxay maxkamadda. Qaraarka maxkamadda ayaa waxaa si adag uga hor yimid qunsulka safaaradda Soomaaliya ee Kenya, Xabiib Maxamed Cigaal, oo isagu sheegay inaysan maxkamaddu ku wargelin dhageysiga eedaha loo gudbiyay maxkamadda. Xabiib oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin wax dacwad ah oo ay ka warqabaan oo ka taal maxkamadda iyo xitaa xukun lagu riday midna. Waxa uu intaas ku daray ma jirto wax xukun ah oo nala soo socodsiiyey, isaga oo sheegay in aysan hadda jirin lacag magdhow ah oo laga filanayo inay bixiyaan kadib qaraar ka soo baxay. Si kastaba, shirkaddan oo ay leeyihiin Soomaaliya ayaa ku dacwoonaysay in safaaradda Soomaaliya ee Kenya ay uga baxday qandaraaska dib u dhiska safaaradda, waxayna maxkamadda u xukmisay in 23 milyan oo shilinka dalkaas ah ka dalban karto dowladda Soomaaliya.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa booqasho hal maalin ah ku tagay dalka Haiti, ayaa markii ugu horeysay soo gabagabeeyey Xog ururinta uu sameeyey kadib dalbaday in markaasi loo baahan yahay xal u helista xasaradaha ka jira dalkaasi Haiti. Waxa uu la kulmay madaxda dalkaas oo kamid yahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Haiti, wakiilo kala matalayay bulshada qeybaheeda kala duwan, siyaasiyiin iyo xubno kale oo si toos uga markaasi uga dhageystay halka uu ku jiro. Warkii caalamku waaginta daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgelyo.